Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khudbadiisii Qaramada Midoobey kaga hadlay arrimaha Ukraine, Falastiin, Suudaan iyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhacda argagaxle oo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu dil bareer ah ugu geystay wiil 19 sano jir ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo qabtay warqad mooshin lagaga keenay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad oo culimo uu diinka ugu baaqay in ay ka qayb qaataan joojinta dagaalka sokeeye ee ka socda gobolka Galgaduud. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maantay akhrinta saddexaad marinaya hindis sharciyeedka iyo sidoo kaleeto codaynta kaalmo sharciyeedka federaalka. Caalamkana Faransiiska oo u kala dab qaadaya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan warka duhur ee Cusub TV. Mar kale saaxiib yaal, kusoo dhawaada isagii intaas ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaada anigoo Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad uu kaga hadlay xaaladaha Ukraine, Falastiin iyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba Suudaan waxa uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarinay.
In Ukraine, the war now in its third year has inflicted a devastating toll on civilians, destroying homes and critical infrastructure and leaving millions without essential services.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbadiisii uu ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee loo dhan yahay waxa uu kaga hadlay ugu horeyntii xaaladda ka taagan dalka Suudaan. Waxa uu sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan Ukraine. Sidoo kaleeto wuxuu ra-iisul wasaaruhu uu kaga hadlay khudbadiisii colaadda ka taagan Falastiin, wuxuuna aada ugu dheeraaday ka hadlidda xaaladda Falastiin iyo sida adduunka uga gaabiyey. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya sanadkii tegey iyo midka iminka lagu guda jiro. Waxa uu yidhi caqabadihii ugu badnay ee sanadkana soo wajahay waxaa ka mid ahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, Itoobiya oo markaasi xadgudub qaawan iyo weerar aan loo dhabadayin kusoo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, iyada oo kusoo xadgudubtay dhulkeeda iyo madax banaanideeda.
Somalia currently faces a serious threat from Ethiopia's recent actions, which flagrantly violate our territorial integrity.
Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi Itoobiya waxa ay ku soo xadgudubtay xadka dhuleed ee Soomaaliya. Waxa ay ahayd tillaabo aada u foolxun oo ay qaaday dowladda dalkaasi Itoobiya. Horeyba badaha iyo xeebaha Soomaaliya ayay Itoobiya kala soo degi jirtay wax allaale waxay u baahan tahay, laakiinse markan waxay isku dayday in ay qaadato ama ay markaasi hesho dhul Soomaaliyeed si sharci darro ah. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in Soomaaliya hadda ay markaasi wajahayso marxalado markaasi kala duwan oo u baahan in dunidu ay ka garab istaagto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay sanadkii tegey iyo guulihii dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay. Waxa uuna yidhi sanadkii tegey waxaan ku guuleysanay caqabado waaweyn oo dalka hortaagnay in aynu ka wareejinno. Waxaan ku guuleysanay qaadidda cunaqabateyntii hubka ee muddada dheer dhan saarnayd. Waxaan ku guuleysanay helista kursiga aan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay. Waxaan ku biirnay bulshada Bariga Afrika. Waxaa sidoo kaleet ku guuleysanay in la ka cafiyo deyntii caalamka nagu lahaa. Waxaan sidoo kaleeta abuurnay, ayuu yidhi, golo siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ku aadan gudaha waddankeenna, abuurista jawi dowladnimo iyo sidoo kaleeta xasiloonida waddanka.
Legitimate commercial activities, reflecting our commitment to regional trade and cooperation. However, Ethiopia's aggressive maneuvers, including its controversial agreement with one of our regional administration,
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ku sugan halkaasi ayaa waxa uu markaasi ku tilmaameen inay u ahayd kulankan mid markaasi aada u weyn, ayna dowladda Soomaaliya.
Iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed bay u ahayd guul u soo hoyatay. Xamse Cabdi Barre ayaa fariintii ugu dambeysay u diray golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey waxa ay ahayd in ay Soomaaliya ka garab istaagaan la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada oo uu ula jeedo ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dadandaansiga dowladaha shisheeye ee deriska la ah Soomaaliya ee kusoo xadgudbayay, sida uu ku yiri hadalkiisa, dhulka Soomaaliyeed, oo taasi uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado dhul ahaan, madax bannaani iyo sidoo kaleetoba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed in lagu soo xadgudbo, iyada oo caalamka ay ka jirto nidaam laisla aqoonsan yahay oo dowladnimo iyo sidoo kaleeto sharciyadba ay ka jirto. Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in maalmo kadib uu dib ugu soo noqdo gudaha waddanka.
Dhacdo argagax leh waa dhacdooyinka waayahan waddan gudihiisa ka socday. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dil bareer ah u geystay wiil 19 sano jir ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa ehelkiisu tegey oo wareysigan iyo warbixinta warkan inagaga diyaariyey.
Muqdisho aroor walba dhalata waxaa baroorta muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo ay sheegaan in dhibaato ay u geysteen ciidamo ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwo siyaabo kala duwan shacabka ay u dhibaateeyaan. Allah u naxariistay Maxamed Qadar Axmed Xuseen oo da'diisa ay tahay 19 jir, xalay askari ku labisan dareeska ciidanka dowladda, gaar ahaan boolis militaria, ayaa waxay ku dileen gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dilka marxuum Maxamed Qadar ayaa imaanaya kadib markii laba qoys is afgaaray, taasoo keentay in mid ka mid ah qoyska ay dalbadaan askar, waxaana askartaasi ugu dambeyntii ay toogteen Allah u naxariistay Maxamed Qadar. Qaar ka mid ah ehelka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay cadaalad ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in weli ay cadaalad u helin walaalkooda Axmed Dowlo oo 2018-kii nolosha lagu gubay, balse waxay mar kale ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen cadaalad inay u helaan wiilkoodii oo rajo wanaagsan uu ka lahaa nolosha. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka oo warbaahinta la hadlay.
Markaasay guriga intay iga jibseen ay askar dalbadeen. Askartana waxay ka yimaadeen degmadan Kaxday ka imaadeen. Aniga degmada waxaan deganahay, muxuu ahay, Garas Baaley. Marka way imaadeen askartii, waxba ma aysan kala celinin. Waa askar lasoo dalbaday oo ciddii ayagaa wactay. Se u socdeen wiilkayga xabad ku dhufteen ayadoon waxba aysan kala celinin. Marka waxaan rabaa dowladda ka rabaa, ka codsanayaa in cadaaladda aan u helo wiilkayga, maadaama xaqdare lagu dilay wiil yar hadda soo baxayo ahaa oo 19 sano jir ah.
Wiilka marka muxuu qaban jiray, muxuu ahaa?
Wiil arday u ahaa, wax barto, iskoolka Hooye Xamar oo dhiganaya.
Qofka dilay ma darees ciidan uu xirnaa mise qof sacbuule caadi u ahaa?
Wallaahi ciddii aan isdagaalnay oo shaqaaqadeerna dhex martaa aa askartaas wacatay. Degmadana kama ay tirtirsan ay askartaas oo wiilkayga dishay. Degmo kale ay ka imaadeen. Waxaa lagu sheegay inay yihiin qolo la yidhahdo, maxay ahayd, police militario inay yihiin la igu sheegay. Marka meel kale iga soo duuleen. Marka cidda ayadaa wacatay wiilkaygana, ayaga saasay ku dileen.
Yacni ciidankii yaa waxaa loo soo adeegsaday dagaalkii shacabka ka dhexeeyay.
Inay soo galaan, ha, maadaama haddii ayaga ciidan oo degmada ka imaaday ahaan lahaayeen, intay dhex galaanay labada cid kale celinayeen, soo maa? Say u soo socdeen wiilkayga loo farmuuqay, asaga xabad ku dhufteen.
Ciidankaa dilayay.
Ciidankaa dileen.
Lama ammaanka mana hadasheen?
Qolada ammaanka waa imaadeen, waxayna ii sheegeen, muxuu ahaa, in nimanka wiilka iga dilay inaysan ahayn degmada kuwa ka tirsan, ay yihiin kuwa meel kale ka yimid, sida booliis military inay yihiin ay ii sheegeen, ay yihiin kuwa kale meel kale ka yimaadeen. Marka Kax Shiiqaal xalay way ii imaadeen, taliyaha oo degmada waa ii yimid, anagaa kuraa joogno dhahay. Maxay ahayd, labada cidna dadaa laga wada kale laga xiray, aniga wiilasheedina waa la xiray, qaaraa la xiray, cidda kalena qaaraa ka xiruu dhahay. Marka damiinaan kusoo daayay oo dhahay wixii aan xiray, kuweygana wuxuu dhahay adiga haddaa damiinka tahay waa kuusoo dayna, waa iisoo daaya agana. Kolley waddankan cadaaladiisa Ilaah og. Aniga muxuu ahaa, aniga waxaan ilmaadeer lahay Axmed Doole, ilmaadeer lahay oo ilaa haddeertan cadaaladiisa god ku jirto, oo ilaa haddeertan 7 sano 8 sano marayso oo aan waxba loo qabanin. Ragga dilayna wili xabsi ay ku jiraan. Wiilkeyga waxaan ka baqaa in waddadaas u maraan ka baqaa anigana sidaas oo kale igu dhacay.
Leedahay waa laga awood badan yahay oo waa lagu awood sheeganaya markii cadaalad.
Waa saas waay, saas waay, wax kale maaha, maahano. Maadaama anay laba reer isdagaalo, ilmo yar isdagaalin, haddii askar lee wacday, askartii wiilkeyga iga dilay, marka waa awood sheegashaan u arkaa, awood sheegashaan u arkaa. Marka cadaaladda waxa waaye waa wax shay aad u qiimo badan waaye.
Reer ahaan dadkii aad is afgaadheen oo ciidanka soo kaxaystay yaa weyn?
Dadkan oo beelaha oo afarta isku sheegaya waaye. Marka dhibkaasaa i gaaray aniga. Marka waana lee awood sheegtay oo micnaha xaafaddii ilaa xalay kusoo noqnoqonaya. Weli mid aan ka iloobin, xalay markii wiilkeyga la dilay oo aan wiilkeyga la cararay oo aan isbitaalka la aaday, dibay u soo laabteen gurigii, haddana dib u burburiyeen gurigeyga. Ilaa hadda guriga idinkeyga soo duubtiin aan jeclaan lahay weliba.
Dulmiyeen ka waran?
Walaahi aniga horta muwaadina canshuuraan bixiyaa, gurigaan leeyahay canshuur waa laga qaadaa, baabuuraan canshuur waa dhiibaa, moota canshuur waa dhiibaa, wax canshuur igu baaqda malaan. Canshuurtaas waxaa loo dhiibaya waxay haddana amaan ku hel aniga, ilmihigana waxbarasho ay ku helaan. Waxbarasho iska daaya, ilmihiyaaba saan leega lahay soomaa. Marka inaan aniga aan noqdo nin canshuurna bixinayo waddankeena muxuu ah muwaadin ka ah, maanta haddii awood lee sheegto marka waddanka marka guura inaan guurnaa markaas ii soo dhow haddaan cadaalad ka helin. Ha, cadaalad aan kala jirin. Ha, waayo aniga maba helaya aaminsana cadaalad, maxaa yeelay in adeerkayga ilaa cadaaladda Axmed Doolo 8 sano duugan yahay iyo ka badan, nimanka dilina xabsiga ku jirana ilaa dirta wax laga qabto ma lahan. Marka aniga waddadaas inaan raaci doonaan u malaynaa.
Waxaa la dilay wiil aan adeer u ahay oo walaalkay dhalay, si gardaraan loo dilay. Waxaa loo dilay ciyaal isdagaaleen darteeda. Waxaa loo soo ijaartay ciidan oo qabiil ahaan loogu soo ijaartay. Inta badan haddii annaga dhibaato nala geysto, si aan cadaalad ku helno aaday u adag tahay, sababtoo ah dadka waddanka xukuma ama beelaha awoodda leh oo dalka xukuma sida Hawiyaha oo Abgaal iyo Habargidir, Mursade, inta badan inaan cadaalad anaga ay noo sameeyaan aaday u adag tahay. Haddii ay dowlad jirto oo Ilaahay laga cabsanayo, cunugaas dadkii dilay waa la yaqaanaa, ha noola soo qabto, cadaalad ha noola mariyo, sababtoo ah dhowr malaa dhibaatooyin badan la kulnay. Walaalkay Axmed Dowle la dilay, ilaa hadda cadaalad waa helaya. Dadka kale markii hadda haddaan annaga wax dili lahayn ama nin Hawiye dili lahayn, isku markii waana alkhabaatiirkaana la geynaa. Haddii ayaga ayna dilaana wax noo qabanayo male. Marka sidaas darteed waxaan la hadlaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo laamaha amniga dhammaantoodba inay arrintan wax ka qabtaan oo annaga cadaalad noo sameeyaan. Haddii aysan cadaalad noo sameynin, annaga inay Soomaalinimo noo aqoonsaneenna, ha noo sheegaan meesha aan ka tirsannahay aan tegayna, sababtoo ah ina ya haddii cadaaladda heli wayso maxay noqonaya? Soomaali matiid moo Soomaali lagu sheegaya Habargidir, Abgaali, Mursada, Xawaadle waay. Inta kaleba Soomaali looma yaqaano. Markii cadaaladda heli wayso, Soomaaliya u dhalat. Ciidanka sababta ciidanka liisoo adeegsaday dhibaato waay. Kii amnigeyga dhoori lahay oo aniga canshuurta iga qaadayo oo wax iga qaadayo haddii uu dilaayo, maxaa marka maxay cadaalad ka jirtaa? Dowlad maa jirto. Marka annaga cadaaladaan rabnaa, cadaaladdiina la sameey waayena hala sheega koley Rabbiga boqorka ayaa joogo.
Dadkii saasna yeelo ciidanka noo dalbadii waa joogaan, ciidankii oo dadku dili waa joogaa. Hataa kan degmada ma ahan ciidan bannaanka laga kaysto. Dagaalkan waxaa iska bilaabtay cayaal, cayaalkii anagoo ku dhex jirno xalinteed hayno ayaa ciidan noola doontay, ciidanaa la keenay. Wiilkii asigoo meesha farta lagu fiiqay, xabad lagu dhiftay. Marka waxaa warkaan anaga ma badna, shacabaan nahay. Shacabna dowladeed waxaa aga baahan tahay inay cadaalad u sameyso. Cadaalad bar oo daro oo badan waa tabaynaa. Macnaa Axmed Dowla dadka iska dhashtaanahay ilaa hadda cadaalad ma haysan. Marka waxaan rabnaa dowladda haddii cadaalad ay jirto oo muslim ay jirto, cadaalad ay jirto, waxaan rabnaa inaan cadaalad aan helno. Wiilkaas waa la gardareystay. Ninka dila, ninka dagaalka cayaalka dagaalka gala ma aha nin ciidan loo dalbada loo keenay, ciidankaas xabad ku dhiftay. Marka waxaan rabnaa anaga warkaan ma badna, cadaaladaan u baahannahay, inaan cadaalad helno, dowladda cadaalad aan helno u baahannahay. Dadkii saasna yeelo ciidanka noo dalbadii waa joogaan, ciidankii oo dadku dili waa joogaa. Hataa kan degmada ma ahan ciidan bannaanka laga kaysto. Ninka degmada markii u tagna waxuu yidhi ciidankan aniga keyga ma aha. Ninkii waa wacay, ninaa soo dira, ninkii soo diraas wacay, saddex qofood dad ay dileen ogaa waa yidhi, anaa ahaa yidhi. Marka anaga waxaan rabnaa inaan warkaan isku dhib isku asnaqanin, dowladda cadaalad.
Muddooyinkii dambe gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa dilaal ka geysanayeen ciidamo ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, balse laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in ay baadigoobayaan askartaasi dilalka geysteen, balse ilaa hadda kama hadlin maamulka degmada Kaxda oo ah halka falka uu ka dhacay. Askarigii dilka u geystay, Allah u naxariistee, Maxamed Qaadir Axmed Xuseen ayaa weli magaalada si nabadgelya ugu naaloonaya, balse ehelka ayaa waxay rajo weyn ay ka qabaan in askarigaasi gacanta lagu soo dhigo kadibna cadaalad la waafajiyo. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa warqada ka qabtay xildhibaano mooshin xilka xayuubin ah kasoo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Macalin Fiqi. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa qabtay waraaqad mooshin oo laga soo gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleto iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi.
Warqadda ayaa u dhigneyd sida tan: Ku Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ujeedo: soo jeedin dib u eegista xilka wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Mudane Guddoomiye, ugu horreyn naga guddoon salaan qiimo badan. Mudane Guddoomiye, innaga oo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah ee ku xusan qodobada 59aad farqadiisa labaad xarfaha ba iyo ca ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo qodobka labaad farqadiisa toddobaad iyo sideedaad iyo sidoo kaleeto qodobka 53aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Qodobadaas oo dhammaan faraya xildhibaanada, awoodna u siinaya in ay kormeeraan, qiimeeyaan, la xisaabtamaan, u kuurgalaan habka loo qabto shaqada, sida loo hirgeliyo sharciyada iyo qorshayaasha xukuumadda, islamarkaana ay dib u eegis ku sameynayaan xilalka wasiirada iyo hay'adaha madaxa bannaan ee ka soo bixi waaya xilalkooda. Mudane Guddoomiye, markaan aragnay in wasiirka wasaaradda uu cuuryaamiyey shaqadii wasaaradda oo uu amar ku siiyey wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, xogayaha joogtada ah iyo agaasimayaasha kale in mas'uuliyaddoodii ay qaranka u hayeen aysan warqad ku saxiixi karin, taasi oo ka dhalatay wasiirka muddada uu safarkiisa jiro wax shaqo ah in aysan soconin, wasaaraddana aan shaqo ka socon, taasi oo khilaafsan shuruucda dalka iyo hanaanka dawliga ah. Markaan ogaanay qaybo ka mid ah shaqada wasaaradda oo ay ka mid tahay tasdiiqa wasaaradda in la siiyey shirkado gaar loo leeyahay, kuwaasi oo goobo gaar loo leeyahay ku isticmaalaya shaabaddii wasaaradda, islamarkaana lacago dheeri ah la saaray shacabka, inta badan lacagtaasi aysan ku dhacaynin khasnadda dowladda. Haddaba, annaga oo ah xildhibaanada magacyadoodu iyo sidoo kale saxiixyadooduba ay halkan ku markaasi lifaaqan yihiin, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedinta ah dib u eegista lagu sameynayo xilka wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo iminka ku maqan dalka dibaddiisa ayay xildhibaanadani ka soo gudbiyeen waraaqadani mooshinka ah. Maxamed Suudaan, Cusub TV, Muqdisho.
Siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad ayaa culimo uu diinka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay qayb ka qaataan joojinta dagaal beeleedyada dhiigga Soomaaliyeed uu ku daadanaya ee ka socda gobolka Galgaduud. Wariyaheena Xasan Ateena ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada soo noqnoqday ee inta badan ka dhaca dhiigan oo ku daato deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud, halkaasoo isku hayaan maleeshiyaad laba beelood oo wadaag ah, islamarkaana wadadega deegaanada Xelaal iyo Caabudwaaq. Dagaaladan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ka socdeen deegaanada Laandheer iyo deegaano kale oo ku tirsan magaalada Caabudwaaq iyo Xeraale, halkaasoo ay laba maleeshiyo ay ku dhex martay diriir aada u ba'an, halkaasina isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayna ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac. Cabdinuur Siyaad ayaa waxa uu baaqay culamaauddiinka ka soo jeeda deegaanada gobolka Galgaduud in ay joojiyaan kuna baxaan colaadaasi, ayna baajiyaan dhiigga halkaasi ku daadanaya.
Marka horta hore waxaan ka codsanayaa dadka Xeraale degan iyo dadka iyo degaanka Caabudwaaq inaad horta hore dagaalkaas inta Ilaahay ka cabsitiin. War miyaan culumma ma joogta miyaa? Culummada dadka sheegtaa xaggee jiraan? Waxaa la rabay culummada dadka sheeganaya inay inta dhex aadaan dadkaas kala badbaajaan oo kala celiyaan. Waxay ku dirirayaan waxaa weeye dhulkii Soomaaliyeed Etoobiya qaadanaysa. Waxay ku dirirayaan meel degaanhan ceel ka qodanaya iyo ceela ka qodanaya. War waxaasu ra'yi ma ahan. Ceelkan iyo ceelkan sababtaad ugu wada noolaala adihiin waxa weeye qoryaha idin dhex yaalo weeye iyo wiilasha yaryarka ah oo maaragtay oo maliibaanayaalka, wiilashaas yaryarka ah oo la isku laynayo, wax foolxun weeye. Dagaalkaas qabiilka waxaan qabaa in la joojiyo. Run ahaantii dadkaas waa dad ehelkayga, waa dad maaragtay aan jeclahay. Run ahaantii waxaan qabaa dagaalkaas inaad joojisiin oo maaragtay aad ka badbaadisiin nafta aad macna la'aanta ku dhimanaysa, inaad maaragtay goynteeda inaad ka daysiin. Marka ra'yigaasaan qabaa.
Dagaalada inta badan kusoo noqnoqda deegaano ka mid ah gobolka Gaduud ayaa waxa u dhexeeya maleeshiya beeladyo halkaasi wada degay, inta badan ay isku qabsadaan deegaano daaqsin ah iyo ceelbiyoodyo. Dagaaladaasi ayaa waxaa ka dhashaa khasaarooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac ay ku barakacaan dadka deegaanka. Hase ahaatee, dagaaladaasi ayaa waxaa ku baxay odayaal iyo waxgarad ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan maamulka Galmudug, uguna baaqay in colaadaasi lasoo afjaro, lana joojiyo, deegaanadaasi lagu wada noolaado walaalnimo iyo xasilooni. Xasan Maxamed Cali Xasan Teena, Muqdisho, Cusub TV.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinaya akhrinta saddexaad marinaya hindis sharciyeedka iyo codeynta kaalmo sharciyeedka federaalka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku leh xaruntooda. Gudoomiye Abshirow ayaa shir gudoominayay kulankaas. Waa kuwan xildhibaanada qaar ka tirsan oo doodooda ka dhiibtay hindis sharciyeedkan.
Aanan awoodu lahayn inay iska bixiyaan tala bixinta, u gargaaridda iyo u qareemidda ama difaacidda dadka aanan awooddu u lahayn, taas oo ka dhigan si siman in cadaaladda loo wada hor imaan karo, ayadaysan qofku aysan reebaynin awooddiisa dhaqaale. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waa sharci aada muhiim u ahaa.
Muuqataa sida Doctor Cilmi iga horreeyana sheegay in hadda aan u gudubnay akhrintii labaad. Guddigeennu muxuu qabanayaa oo shaqaa haddaan halkaan uga doonno akhrinta koowaad? Sidoo kaleeto isla qodobkaas oo 84aad farqadiisa saddexaad ee xeeroosaadkeenna wuxuu sheegayaa in wax ka beddel aan lagu samey karin sharciga akhrinta koowaad, maba lagu samey karaba. Commentiska halkan laga dhiibanayo waxay address garaynayaan marka akhrinta labaad la keeno oo markaas loo baahan yahay in la qaado doodda xildhibaanada. Iminka waxaan ka eegaynaa sharcigaasu mabaadi'da guud ee noogu qoran dastuurkeenna, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad muxuu ka khilaafayaa? Sidaas si lamidana uu noo sheegay qodobka 84aad ee farqadiisa afraad ee xeeroosaadkeena. Taas waxaan rabaa inaan intaas ku soxo, guddoomiye. Marka waxaan rabaa adaa jeergaraynaya shirka inaad la socotid qodobada gudaha ah haddii la galo inaysan relevancy la ahayn lana xiriirin doodeenna. Intaas waa iga sixid.
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eega, Faransiiska ayaa u kala dab qaadaya Israa'iil iyo Xisbullah. Dowladda dalkaasi Faransiiska mas-uul ka socday oo tegay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa ka jeediyey khudbad. Waxa uuna ku sheegay khudbadiisi in Xisbullah iyo Israa'iil ay Faransiisku doonayaan inay u kala dab qaadaan. Wuxuu sheegay in xabad joojin deg deg ah uu doonayo inuu dhex dhigo labadaasi dhinac, sidoo kaleetana uu markaasi kadib wixii la isku hayo miiska wadahadalka la soo saaro. Waxay arrimahan imaanayaan xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kulankiisa uu soo idlaanayo, lagagana hadlay arrimo ballaaran oo ku aadan dagaalada ka socda Israa'iil iyo Falastiin iyo Libnaan, Ukraine, Suudaan iyo wadamo kaleeto oo caalam ka tirsan oo xasrado aada u xoogan ay ka dhex aloosan yihiin. Warkii Doore Cusub TV, daawadayaal, waa egeyntaas. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo, amaan Allah.